Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkeena hore waxaanu kusoo qaadanay positioning ama boosaynta iyo qeybaha kala duwan ee positionska. Shan qaybood bay ahaayeen, afar ka mid ayaynu aragnay. Mid sticky la dhahaa jira oo aan inta badan browseradan dambe support garaynahayn. Marka waxaa jira wax la dhaho z index. Maadaama aad u taqaanid elementigu inay leeyihiin wax la dhaho x axis iyo y axis, oo ah dhanka kore iyo dhanka hoose, sida markaa xagasha graafka aad sameynaysid. Waxaa jira z axis ayaa jira oo ah elementigani siday usoo kala horeeyaan. Laba elementi ayaa isku gudbi kara midba mid ka dambeysa marka ay kala dambeeyaan. Inta badanna CSS ka way ka dhacdaa, waxaana loo isticmaalaa property la dhaho z index. Waxaa kaloo eegi doonaa opacity wax la dhaho iyo waxay ku kala duwan yihiin z index, maadaama dadka intooda badan isku khaldaan. Bal aynu eegno tusaalahood. Marka laga hadlayo z index, element walba elementigu kor ka xigo uu ka low levelsan yahay ama uu ka hooseeyaa. Haddii laba elementiyo halkaas isku meel yaaliin, mid ayaa soo sareynaya, midna wuu hooseynaya. Tusaale ahaan, bal aynu sameyno wax la dhaho navigation. Navigationka ayaynu xidhaynaa. Halkan waxaan u baahnay saddex linki booga hore. Kabacdina waxaan leenahay copy, paste, paste, HTML, CSS. Waxaan sameynaa just navigations. Halkan aynu imaanaynaa, waxaan target garaynaa navigationka. Waxaan leenahay background colorkiisu ahaado cadaan, wax alaala wixii color lagu soo daro. Okay, navigationka waa kainoo samaysmay. Just waxaan u baahanay kaliya inaynu ku sameyno isaga laftarkiisa navigation nav a oo ah linkiska ku jira. Padding baynu sameynaa. Padding tusaalaheena cashirka soo socda ayaynu ku arkaynaa sidee total navigation loo sameeyaa. So padding 20 pixel. Okay, halka waxaan haysanaa navigationkan. Waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan position fixed, maadaama uu navigation yahay. Kabacdina waxaan leenahay top zero g. Width ayaynu siinaynaa, sorry, width oo ah 100%. Okay, intaan soo copy garanaynaa, hoose ayaynu yaro dhigaynaa. Inta badan waa la kala horeysiiyaa, laakiin no problem. So navigationkaas ayaynu haysanaa, padding 10 pixel enough. Navigation maadaama ay haysano, waxaa ujeedaan inuu containerkeenan uu kasoo saray navigationkeena. Bal containerkeena aynu siino wax la dhaho color. So haddaynu siino border baa haystaa, background haddaynu siino la dhaho teal, midabkeena isticmaali jirnay, waxaa ujeedaa inuu daboolay navigationkii. Haddaynu doono centerkana dhigi karnaa. Anyway, waxaa ujeedaa inuu daboolay waxaa la dhaho navigationkii. Bal haddaynu scrolling sameyno ama uu containerkan xaggiisa hoose dheer tahay, halkaan ka dhigno 800 heightkiisa ay ka dhigno, maxaa dhacaya? Markaynu scrolling sameyno, navigationkeenii waa fixed oo barti ka dhaqaaqi maayo, laakiin waxaa ujeedaa inuu isku daboolay containerkan. Sidee baynu markaa uga qaadi karnaa? Okay, waxaan uga qaadi karnaa, marka koowaad waxaan isticmaalnaa waxa la dhaho z index. Navigationkan wuxuu ku dhex jiraa hadda headerka. Haddii navigationkan aynu soo qaadno, cut dhahno oo kasoo dambeysano divisionka, navigationku wuu kasoo horeynayaa. Mar walba divisionka isagoo ku dhex jira ayuu kasoo horeynaya, sababtoo ah navigationka marka loo eego element walba elementigu ka sarreeyo wuu ka awood yaryahay, macnaha wuu ka hooseeya. Elementiga xaggan soo xiga ayaa mar walba ka dambeeya, ayaa ka awood badan oo kasoo sarreynaya, sida marka waxyaabaha qaarkood kala sarreysiinaysid. Okay, navigationka waxaan kaloo samayn karnaa, waxaanu ka dhex saari karnaa gebigiisaba divisionka oo kor ayaynu geyn karnaa. Sidaas si lamida navigationkeenii wuxuu hadda ka hooseeyaa haddaynu halkan keenno iyo haddaynu halkan labadaba jeer wuxuu ka hooseeyaa divisionka. Sida darteed waxaan samayn karnaa navigationka ayaynu imaanaynaa, waxaan u sameynaa waxa la dhaho z index oo ah z axis. Kabacdina waxaan siinaynaa one. Zero waa by default. One waa siin kartaa, two waa siin kartaa, three waa siin kartaa, wax allaale in any number oo aad tira aa siisid aa siin kartaa. So haddaa kan one two siisid, ka dambena aa siisid three, ka dambe ayaa soo horeynaya. So hadda one baynu siinay. Waxaa ujeedaa inuu kasoo horeeyo mar walba, inuu kasoo horeynayo ama divisionka hoos geliyo. Waxaa kaloo jira waxa la dhaho z indexka aan ku arki karno containerka kan laftirkiisa. Haddaynu siinaa z index oo ah one, way isleegyihiin, laakiin weli waxaa soo horeeyaa. Waxaanu siinayna haddaynu rabno inaan kasoo sarraysiino two, already uu kasoo sareeya. Hadda one ka siina xataa ka sarreeya. Sidaa darteed haddaynu rabno inaynu kan sarraysiino, kan waa inaynu two siinaa. Marka z indexka saas oo kale ayaa u isticmaali kartaa markaad doonaysa inay elementiga kale ka sarraysiisid. Waxaa jira waxa la dhaho opacity. Opacity z indexka waxay kaga duwan tahay iyadu.
Kala sarreyn kuma xisaabsanaa. Tusaale ahaan, divisionkan aynu haysano halkan waxaan ku haysanaa positional oo relative. Waxaynu samayn karnaa relativekan inaynu qarino. Imageyadoo kale loo isticmaalaa. Waxaanu imaanaa classka relative la dhaho, waxaan siinaa opacity la dhaho. Wuxuu u dhexeeyaa opacitygaas 0 ilaa 1. Waxa la wuxuu dhahay zero waa total opaque, one waa total. Haddaan zero siiyo, waxay la micno tahay anoo dhahay display none. Marka already halkaas ku maqan yahay, laakiin wuu qarsoomay. Just adeer waxaa inoo sahlaya browserka. Haddaynu siino 0.2, xoogaa waa ujeedanu soo baxay. 0.6, 0.9 uu soo dhawaaday. One haddaynu siinana, waxa weye totally opaque oo by default. Taasna waxa weeye opacityga. Opacityga marka laga yimaado kan aan zero point aan siino two, backgroundka laftarkiisa ayaynu opacity ku dhigi karnaa. Maadaama main isticmaalna, waxaan dhigi karnaa opacity inuu ahaadaa tusaale ahaan zero zero. Haddaynu dhahno, already meesha wuu maqan yahay. Haddaynu one dhahnana, waa by default, waa joogaa. So waxaan dhihi karnaa 0.6 baynu siin karnaa already. Marka waxaad ujeedaa waxyaabaha ka dambeeya oo dhan waad arki kartaa markuu 0.6 joogo, oo adaan kan set index ba siinin oo aan comment ka dhignay navigationkii. Haddaynu kan siino 0.2, already navigationkii waxaynu aragnaa inuu aamud inuu kasoo sarreeyo divisionkeenii. Marka opacitygana waxa weeye waa qaabka aad u qarin kartid waxaa la dhaho elementigaaga. Waxaana lagu cabiraa cabarka udhexeeya 0 ilaa 1. Halkaa waa 0.1, 0.2 ilaa one laga gaadhayo. Marka intaas ayaa udhexaysa. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Waxaan rabaa in aad idinku u tijaabisaan. Wabilaahi towfiiq.